Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Halkani waa codka Soomaalida Finland oo goorahan oo kale aad uga barateen inaannu idinka soo tabinno wararkii fayruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale. Maanta oo Sabti ah, bisha Diseembarna ay tahay 26, waxaa hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga dalka Finland ee THL ay shaaca ka qaaday in laga helay fayruska corona 173 qof oo horleh dalkan Finland, taasi oo tirada guud ee dadka laga helay fayruska corona ee Finland ka dhigaysa 34,821 qof. Isku darka guud, ilaa iyo 47 magaalo oo dalkan Finland ka tirsan ayaa laga helay cudurka, waxaana ugu badan meelaha viruska laga helay gobolka Helsinki Uusimaa oo laga helay 98 qof, gobolka Varsinais-Suomi oo 16 qof ah iyo gobolka Pirkanmaa oo laga helay 13 qof. Magaalooyinka laga helay tirada ugu badan ee viruska ayaa ah sida tan soo socota: Helsinki 51, Espoo 27, Vantaa 11 qof, Tampere 9 qof, Turku 8 qof, Lahti 6 qof, Brando 3 qof, Maarianhamina 3 qof, Lapinlahti 2 qof, Jyväskylä, Lappeenranta, Jämsä, Kolari, Outokumpu, Uusikaupunki, Kirkkonummi, Kerava, Imatra, Kaarina oo min laba qof laga helay. Inta kale ee magaalooyinka soo hartayna hal hal xaaladood ayaa laga helay. Xanuunka viruska corona awgiis waxaa isbitaalka ugu jira 258 qof, sida hay-adda THL tirakoobkii ugu dambeysay ay ku sheegtay, kuwaasoo 26 qof oo ka mid ah ay ku jiraan qeybta gargaarka deg dega ah. Sidoo kale tirada dhimashada ayaa weli maraysa 524, iyadoo haddii ay wax ku soo kordhaan sida caadiga ah hay-adda THL inta badan ay sheegto maalmaha Isniinaha, Arbacooyinka iyo maalmaha Jimcaha. Tallaalkii ugu horeeyey ee ku saabsanaa viruska corona ayaa waxa uu yimid dalka Finland maanta. Sidaasina waxaa sheegtay oo shaaca ka qaaday hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga dalkan Finland ee THL. Waxaana hay-addu ay caddaynaysaa in tallaalkaasi haatan soo gaaray dalka Finland uu tiradiisu gaarayo ilaa iyo 10,000 oo tallaal oo wax yar dhiman, waxaana tirada saxda hay-addu ay ku sheegtay 9750. Tallaalkaasi ayaa ku filan dad lagu qiyaasay 5,000 oo qof, maadaama halkii qofba laba goor uu qaadanayo. Golaha Midowga Yurub ayaa maalintii Isniinta ahayd waxa uu ogolaanshaha siiyey tallaalka Pfizer iyo BioNTech oo inta badan dalalka Yurub haatan laga qaybin doono. Sida hay-adda THL sheegtay, tallaalka waxaa marka ugu horeysa la siin doonaa maalinta berri ah shaqaalaha ka shaqeeya isbitaalka jaamacadda Helsinki ee HUS, waxaana la siin doonaa dadka ka shaqeeya ama la tacaamula dadka qaba xanuunka viruska corona ee iyagu isbitaalka shaqaalaha caafimaadka ka ah. Waxaa loo qaybin doonaa tallaalkan hadda qeybaha ugu horeeya yimid waaxaha caafimaadka Helsinki, Tampere, Turku, Kuopio iyo Oulu. Xilliga tallaalka la keenay iyo wadada lasoo marinayo ayaa intaba la qariyey, iyadoo laga cabsi qabo in kooxaha dambiilayaasha ah ama argagixisada ah ay dhacaan tallaalka oo dabadeedna ay qaab suuq madow ah dadka uga iibiyaan. Arrintaasina waxaa digniin hore ka soo saartay hay-adda dembiyada caalamiga ee booliska Interpol oo sheegtay in kooxaha Yurub ka jira ee dambiilayaasha ah ama hubaysan ay dhici karto inay u adeegsadaan tallaalkaasi wax ay dib ugu soo nooleeyaan dhaqaalahooda, islamarkaana awooddooda ay ku muujiyaan. Sidaa darteed ayay dowladaha kula dardaarantay in xilliyada la keenayo tallaalka iyo goobaha la marinayo la qariyo, islamarkaana waardiyo xoogle laga qabto. Dalka Ingiriiska oo fayruska nooca cusub ee haatan caalamka ka dilaacay oo aada u ruxayo ayaa waxaa lagu soo rogay xadeymo hor leh, kuwaasi oo dhaqan geli doona maanta. Sidaasina waxaa sheegtay jariidada The Guardian ee dalkaasi Ingiriiska ka soo baxda iyo idaacadda BBC da. Xadeymahaasi ayaa saameyn ku yeelan doona dad tiradooda lagu qiyaasay 24 milyan oo reer Ingiriisa, taasi oo u dhigmata 40% tirada dadka Ingiriiska. Waxaa haatan tirada dhimashada dadka uga dhinta viruska corona ee dalkaasi Ingiriiska ay kor u dhaaftay ilaa iyo 70,000 oo qof. Waxaana haatan la sheegayaa in xadeymahan cusub ee lasoo rogay ay dadka saameyn weyn ku yeelan doonaan, iyadoo dadka loo soo jeediyey inay guryahooda ku jiraan oo aanay kasoo bixin. Waxaa loo ogol yahay oo keliya inay guriga bannaankiisa ku qaabili karaan ugu badnaan hal ama laba qof oo aan ka mid ahayn dadka guriga degan. Dukaamadii, baararkii, goobaha timaha lagu qurxsado iyo sidoo kale xarumihii jimicsiga ayaa dhammaantoodba la xiray.
Xadeymahaasi kuwo lamida ayaa iyaguna ka dhaqangelaya Scotland iyo Waqooyiga Ireland. Scotland waxaa xadeymahaasi ay socon doonaan muddo 3 toddobaad ah, sida BBC du ay sheegtay, halka Waqooyiga Irelandna xadeymaha lagu soo rogay ay socon doonaan muddo 6 bilooda. Dhinaca kale, wararka ka imanaya dalkaasi Ingiriiska ayaa shaaca ka qaadaya haatan in baaritaan lagu hayo daawo cusub, taasi oo ka hortegaysa in qofka u nuglaaday fayruska corona ee la kulmay qof fayruska qaba aanu xanuunku ku dhicin ama uusan ka qaadin. Sidaasina waxaa ku warantay jariidada la yiraahdo The Guardian ee kasoo baxda dalkaasi Ingiriiska. Daawadaasi oo sida cirbad ahaan loo qaadan doono ayaa la sheegay inay jirka siinayso difaac ay kaga hortagto xanuunka fayruska corona. Waxaana sidoo kale daawadaasi gargaar ahaan loo siin karaa dadka isbitaalka jiifa ee bukaanka ah iyo kuwa lagu hayo goobaha xanaaneynta dadka waaweyn, haddii markaasi goobahaasi ay ku jiraan xanuunka fayruska corona uu soo galo. Sidoo kale, dadka iyagu guriga kula nool qofka xanuunka fayruska uu ku dhacay laakiin weli aan qaadin ayaa daawadaasi ka faa'iideysan kara si xanuunka uusan ugu dhicin. Daawadaasi waxaa si wada jira horumarinteeda uga qayb qaadanaya ururka waqafka ee la yidhaahdo jaamacadda College London Hospitals iyo shirkadda daawada ee AstraZeneca. Waxaana ay rajeynayaan dadka cilmi baarayaasha ah in daawadan cusub ay jirka siin doonto difaac, kaasi oo shaqayn doona 6 ilaa iyo 12 bilood. Dadka lagu tijaabinayo ayaa sidii tallaalka corona oo kale waxaa lagu mudi doonaa tallaalkan laba goor oo kala duwan, waxaana ilaa iyo iminka tallaalkaasi lagu muday 10 qof oo tijaabadu haatan ay ku socoto. Dalka Koonfur Afrika oo xaaladiisa fayruska corona maalmahan ay kasoo daraysay ayaa markii labaad tiradii ugu badnayd laga helay hal maalin dalkaasi Koonfur Afrika. Sida ay sheegeen shaqaalaha wasaaradda caafimaadka, waxaa maalintii Jimcaha ahayd laga helay 1132 qof oo hor leh oo qaba xanuunka fayruska, iyadoo Khamiistii ka horeysana tiradu ay ahayd 1230. Wasiirka caafimaadka ee dalka Koonfurta Kuuriya, Kwon Dok-chol, ayaa waxa uu sheegay in haatan xanuunka uu siduu doono u faafayo, islamarkaana meel walba uu ku faafay. Waxaana uu dadweynaha uga digay in sida looga hortegi karo arrinkaasi ay tahay mid ku xidhan qaabka ay u dhaqmaan dhammaadka sanadkan iyo sanadka cusub oo xafladaha iyo damaashaad dalalkaasi lagu qabto. Ilaa iyo iminka meesha ugu daran ee buulka uu ka dhigtay viruska corona ayaa la sheegay in ay tahay xabsi ku yaala bariga magaalada Sool, halkaasi oo 500 oo maxaabiista iyo shaqaalaha xabsigaasi isugu jira xanuunka laga helay. Waxaana haatan wasaaradda caafimaadku amar ay ku bixisay in dhammaanba dadka xabsigaasi jooga ee maxaabiista iyo shaqaalaha laga baaro viruska corona. Sidoo kale, goobaha uu aadka ugu faafay viruska ee dalkaasi Koonfurta Kuuriya ayaa ah kiniisadaha iyo goobaha lagu xanaaneeyo dadka waaweyn. Dowladda dalka Koonfurta Kuuriya ayaa shir degdeg maanta isugu imanaysa, kaasi oo ay uga arrinsanayso xadeemaha lagu soo rogi karo ee kuwii hore ka adag magaalada Sool iyo agagaarkeeda. Xadeemahan cusub ee lasoo rogay ayaa saameyn ku yeelan doona magaaladaasi oo ay ku nool yihiin 1.2 milyan oo qof, iyadoo markaasi la xiri doono dukaamada, islamarkaana shaqaalaha intooda badan la fari doono inay shaqada guryaha ka socodsiiyaan. Dalka Koonfur Afrika tan iyo intii xanuunka safmarka uu ka bilowday ayaa tirada dadka laga helay viruska corona waxa ay maraysaa 56,000 oo qof, iyadoo in ka badan 790 qofna ay xanuunka u dhinteen. Nooca cusub ee viruska corona uu isu bedelay oo walwal badan caalamka haatan ku haya, meelo ka mida Ingiriiska iyo Koonfur Afrikana hore looga helay, ayaa haatan waxaa soo ifbaxaysa in dalal dhowra laga helay. Dalka Faransiiska ayaa wasaaradooda caafimaadku waxa ay sheegtay in xaaladii ugu horeysay ee nooca cusub ee viruska corona uu u xubsiibtay laga helay dalkaasi Faransiiska. Sida wasaaraddu sheegtana, waxaa xanuunkaasi laga helay muwaadin u dhashay dalka Faransiiska oo isagu degan Ingiriiska oo yimid Faransiiska 19-kii bishan Disembar aynu ku jirno. Haatanna waxaa karantiil uu ugu jiraa magaalada uu degan yahay ee Tours. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in qofka xanuunkaasi laga helay haatan caafimaadkiisu uu wanaagsan yahay. Xanuunkan ayaa Ingiriiska markiisi ugu horreysay laga helay, waxaana uu 70% ka khatar badan yahay dhinaca faafista fayruskii hore ee corona ee hore u jiray.
Sidoo kale dalka Jabaan ayaa wasaaraddiisa caafimaadku sheegtay in xaaladihii ugu horreeyey ee nooca cusub ee viruska corona ee laga helay Ingiriiska, dalkaasi Jabaanna haatan uu kasoo ifbaxay. Xanuunkaasi waxaa laga helay shan qof, kuwaasi oo intii u dhexaysay 18-kii ilaa 21-kii bisha Disembar ka yimid dalka Ingiriiska, taasi oo ahayd ka hor intii Jabaan aanay adkaynin xadiimaha ay kusoo rogayso dadka ka imanaya Ingiriiska. 60 jir ka mid a shantaasi qof ayaa markii ugu horreysay laga helay xanuunka, waxaana haatan la sheegay in waxa keliya astaamaha ka muuqda uu yahay daal, sidiisa kalena uu wanaagsan yahay. Wasiirka caafimaadka ee dalkaasi Jabaan, Norihisa Tamura, ayaa sheegay in dhammaanba shantaasi qof ee laga helay viruska corona noociisa cusub si toosa karantiin loo geliyey markii ay gegida dayuuradaha kasoo degeen. Dalka Jabaan ayaa xadeyn kusoo rogay dadka ka imanaya Ingiriiska, iyadoo loo ogol yahay oo keliya inay dalkaasi soo galaan dadka u dhashay Jabaan ee iyagu jooga Ingiriiska iyo kuwa kuleh ciqaamada ee dalkaasi ka shaqeeya. Sidoo kale dalka Spain ayaa markiisii ugu horeysay isna waxaa lagu arkay viruska nooca cusub ee uu isu bedelay corona ee isagu kasoo ifbaxay dalkaasi Ingiriiska. Magaalada Madrid ee xarunta dalkaasi Spain ayaa afar qof laga helay, kuwaasi oo iyaguna ka yimid dalka Ingiriiska, waxaana haatan dhammaan dadkaasi la geliyey karantiil. Sweden ayaa iyaduna sidoo kale shaaca ka qaaday in xaaladii ugu horeysay ee ku saabsan nooca cusub ee viruska corona isu bedelay ee ka dilaacay dalka Ingiriiska laga helay dalka Sweden. Warar laga soo xigtay howlwadeenno ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Sweden ayaa shaaca ka qaaday in noocan cusub ee viruska corona laga helay qof dalxiisaha oo ka yimid dalkaasi Ingiriiska. Dalalka ilaa iyo iminka laga hela ayaa sidoo kale waxaa ka mid a Talyaaniga, Holland, Denmark, Australia iyo dalka Koonfur Afrika. Dalka Ruushka oo xaaladiisa faafista viruska corona ay si aada uga soo darayso ayaa isagana waxaa lagu soo waramayaa haatan in 24-kii saacee lasoo dhaafay viruska corona laga helay 29,258, iyadoo tirada dhimashaduna ay ahayd 567. Ruushka ayaa markii ugu horeysay haatan waxa uu kor u dhaafay 3 milyan oo qof tirada guud ee laga helay viruska corona. Maraykanka ayaa weli hogaaminaya oo xoog u socda, isagoo 19.2 milyan maraya. 24-kii saacee lasoo dhaafay 98,840 qof ayaa laga helay Maraykanka, 1,197na waa ay u dhimatay. Sidoo kale dalka Ukraine oo dhowaantan kusoo biiray bahda halka milyan ayaa durbadiiba waxa uu hore u dhaafay dalka Biru. Ukraine oo awal kaalinta 17aad ku jirta ayaa haatan kaalinta 16aad kor ugu booday, iyadoo 1.01 milyan ay tiradu marayso. 24-kii saacee lasoo dhaafay 11,035 qof ayaa laga helay viruska corona, iyadoo 186na ay u dhinteen. Dhegeystayaasha qiimiga ee qaayaha mudan ee hawada naga dhegeysanayo, wararkii ku saabsanaa viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale maanta oo Sabti ah intaa ayaanu kusoo koobaynaa. Tan iyo kulanti dambe, waxaan isu dardaarmaynaa in qof walba uu dadaalkiisa qaato. Noocii cusbaa ee haatan aadka looga deyrinayay, inkastoo uusan ka khatar badnayn kii horoo jiray, laakiin la leeyahay xagga faafista ayuu ka badan yahay. Waad aragtaan oo wadamadii Yurub waa uu soo wada gaaray. Haatanna Finland dacalkeeda ayuu joogaa oo dalka Sweden ayaa lagu tilmaamay, waana dhici kartaa in halkan laftigeeda uu ku jiro, laakiin weli aan la ogaan. Sidaa darteed yaan la isdhigan, qof walba ha dadaalo, aan ka wada qayb qaadano sidii xanuunka looga hortegi lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala aan tala saarano, adkaarta aan akhrisanno. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu xanuunka naga qaado, inta xanuunsata Ilaahay u caafiyo, inta dhimata u naxariisto, kuwa uusan ku dhicinna Ilaahay uu ka badbaadiyo. Waa codka Soomaalida Finland SSM oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.